Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa xilka u kala wareejiyey agaasimayaasha cusub ee telefishinka Somaliland. Wariyaheena Nasteexa Daa-uud ayaa warkan noo faahfaahinaysa.
Munaasibadda xilwareejinta maareeyihii hore ee TV-ga qaranka Muuse Jaamac Jaabiir iyo agaasimaha cusub ee dhowaan loo magacaabay xilkaasi Maxamed Cali Weji ayaa waxay ka qabsoontay hoolka wasaaradda warfaafinta. Munaasabaddan agaasimkeedu sarreeyay waxaa kasoo qayb galay wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo iyo shaqaale weynaha wasaaraddaasi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, agaasimayaal iyo mas-uuliyiin kale. Dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay madashani oo ka jeediyay hadallo soo dhaweynayo sabootin isugu jirta ayaa waxay tibaaxeen.
Leadership baynu nahay, hogaamiya wey ninka suxufiga ahi ummaduu jaheeyaa. Waxaan idinka rajaynaynaa in barnaamijyo tayada oo waxtar leh oo isbeddel fara badan leh ay ka muuqdaan TV-ga qaranka, oo si dhow iyo si maxaan ku dhaha walaaltinimo ah iyo si shaqaalanimo ah. Waan hubaa Weji inaanu idiin muujin doonin madaxnimo, laakiin inuu idiin muujin doono saaxiibtinimo iyo shaqaalanimo.
Waxaanu rajaynaynaa jacaylka iminka idin isku qabtaan inaydun gacmaha isku qabsan doontaan. Shaqaduna team worka waxaa la yidhaahdaa amaba wada shaqaynta kama soo hadho. Qof haddii shaqada lagu eego aqoontuu doonuu leeyahay, qof meel shaqo ma gaadhsiiyo haddaanuu helin dad garbihiisa oo la shaqeeyo o u daacadoo ay wada shaqeeyaan oo systemkuna taasuu ku guulaystaa. Marka runtii waxaan idinka rajaynaya Maxamed Xasan Cali Weji soo dhoweyn doontaan. Maxamed Xasan Cali Wejina maanta mas-uuliyad weyn baa fuushay. TV-ga qaranku waa barta laga gudbinayo xogta dalka. TV-yo badan baa waddanka ka jira oo madax bannaan, laakiin TV-ga dowladdu uu mas-uuliyad iyo shaqo ka badan buu hayaa. Aqoon iyo xirfad fara badan buu Xasan u leeyahay. Waxaynu ka rajayn doonaa inay Xasanna dadaalkii Maxamed, dadaalkii iyo juhdigu 27-kaa sannadood wasaaradda runtii iyo dalka uu gelinayaba inuu sii libinlaabi doono.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi xilka loogu wareejiyey agaasimaha cusub ee TV-ga qaranka Maxamed Cali Weji.
Sidaan ku heli karaana waxay tahay shaqaalihiinna walaalahaya oo ila shaqeeya. Keligay wax ma qaban karo, keligay wax ma qaban karo. Waxaad qabataan iyo waxaan qabtana sidaa aniga maanta laygu kacayunbaa idina laygu kacaya berito. Magaalada daara kuma lihi, xoolo kuma lihi, baabuuro kuma lihi, lacag iima taalo, laakiin nin walba anaa kaga sharaf badan. Maqaamkaasaad doonayaan wada gaadhaan. Waana mahadsan tihiin. Ila shaqeeya, waan idinla shaqaynayaa, waan idin jecelahay ee igu kalsoonaada. Idin kala eexan maayo, garbahaygaa tihiine. Haddaan qaldamo ila taliya, ha igala xisoonnina inaad qaladkayga ii sheegtaan. Wasalaamu calaykum.
Sidaa laydiin sheegay, adduunka wasaaradda warfaafinta iyo shaqaalaha warfaafinta ama saxaafaddu waa dadka adduunka ugu magaca weyn. Maanta Raago Omar hadduu dhaa boqoradda waan arkayaa, daqiiqadaa lagu tusaya. Waad ogtihiin wuxuu ka geystay dagaalkii Ciraaq ka dhacay. Idinkana taasoo kalea laydinka rabaa. Maaha inaynu warxumo tashiil u noqonno, maaha inaynu dalkeenna ceebtiisa sheegno. Waxaa loo baahan yahay inaad dalkaaga ku faanto, in aad wanaaggiisa fidiso. Qof wada wanaagsani ma jiro, dowlad wada wanaagsani ma jirto, laakiin dowladdu waxay ku wanaagsan tahay in la tilmaamo gefkeenna, qirataan, idinkuna istoosisaan, isu sheegtaan, dowladdana u sheegtaan, dhaliisha markaa sheegtaan, toosintana raacisaan.
Nasteexa Daawud Yarweyne, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.